Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaan noo wadaa saaka, hadduu Ilaah qadaro, saddex qiso. Saddexdan qiso saliga nebiga, istikfaarta iyo xowqalada ayay quseeyaan. Maasha Allah, waa saddex qiso aada u cajiiba, qof walbana la rabo inay dhiirigelin u noqoto kuna dhiirigeliso aqrinta adkaaraadkan, hadduu Ilaahay qadaro. Waxaan filay inaa caafimaad qabtaan, meel walbo dunida daafeed ka joogtaan, aada nabad kusoo kacdeen. Ilaahay waxaa idinkaga rajeynayaa oo dhammaantiin nooga rajeynayaa farxad, bashbash iyo barwaaqo iyo amni kheyr qaba. Intii xanuunsan Ilaahay caafimaad uga rajeynayaa, dhiigga dhamirka gala oon xanuun ka tegin iyo dembi dhaaf intaba. Intii caafimaad qabtana Allaha u siyaadshaan leeyahay. Intii dhimatayna Ilaahay subxaana watacaala qabriyada ha u waasiciyo, rawda min riyaadil janna Allah uga dhigo qabriyadooda. Annagana Ilaahay subxaana watacaala gadaashoodana ma fidneeyo. Soo dhawaada. Marka qisada koowaad waxay qusaydaa salliga nebiga. Qisadaani waxay ku dhacday wiil ayay ku dhacday. Wiilkaas waxaa dusha laga saaray dembi uusan lahayn. Dabadeedna markii dembiga lagu nabay waa la xiray. Dabadeedna waxaa lagu xakumay 7 sano oo xabsi ayaa lagu xakumay. Mar alle markii xabsigii lagu xakumay loona sheegay inuusan xabsigiisu lahayn rafcaan iyo waxyaaba midna uusan lahayn, 7 sano lagu xakumay, ayuu Ilaahay subxaana watacaala akhbaar u dirsaday. Ilaahay ayuu baryey, istikfaar iyo baryo ayuu isku daray. Alla bari inuu Ilaahay baryo, istikfaarsado, duceysto, salliga aqriyo ayuu isku darayo, uu Ilaahay weydiisto wadada uga bixi lahay xabsigan. Dembi uusan lahayn iyo dulmi dusha laga saaray ayaa lagu xiray. Dabadeedna mar haddii lagaa xoog badsho ee lagu muquunsho, lagu xakumay, gudaha aada u dhaadhacdo, Ilaahay kaasoo baxsho waad leedahay, soo maahan? 7 sanaa lagu xakumay. Waxaa dhacday marka Ilaahay markuu baryay, istikfaar uu waday, dembi dhaaf Ilaahay uu weydiistay, baryo badan Ilaahay uu weydiistay, inuu habeen habeenada kamid a ou riyooday, ou riyo ku riyooday qof dhahaya: "Wad saliga nebiga laasim ilaa aad ka gaarto 150,000 aad ka gaartana wad," lagu yiri. Maasha Allah, qof meel ku xiran, irid kale iyo howl kale aan lahayn, 150,000 waa yartay haddii la yiraa, dhowr milyan akhrita wuu akhrinayaa. Sidii ayuu saliga nebiga u qabsaday, gaar ahaan Ibraahimyada ayuu qabsaday. Aad iyo aad uu u waday, afkiis kama uusan qaadaynin, kama seexanaynin, kama caajisaynin, howl kaloo qabaana awalisaba jirin. Imagine dhowr iyo 20 bir oo keliya inuu ku jiray xabsiga ninkaasi 7da sano lagu xakumay. Isla ninkii xakumay ee shalay ku xakumay inuu ku jiray 7 sano, wax racfaana iyo wax kalena uusan lahayn, ayaa sabab u noqday inuu ka bixiyo xabsigii 7da sano lagu xakumay, isagoo xiran dhowr iyo 20 beri oo kaliya. Keligiis ma ahan, rag kale oo maxaabiis ah oo iyaguna salliga nebiga afka ku haayay ayaa iyagana Ilaahay xabsigii ka baxshay. Marka salliga nebiga cajiib jiddan waaye. Haddana markii dulmi iyo dhibaato lagula imaaday afka aada saarto, maba lamid ahanu, waa kasii duwantaha, waayo qof madluuma ayaa tahay. Laakiin adigoon dulmina, cidna dulmin, madluumna ahayn, ee haddii aad akhrisatana xanuunada, stresska iyo dhibaatooyinka o dhanna aduga caafimaadeyso. Maasha Allah, wiilkaasi ilaa iyo 150 ayuu gaarsiiyey. Kadibna macnaha 150,000 eriye, 150 jeer ayuu akrinayay saliga nebiga Ibraahimiyada. Marka maasha Allah, wuxuu leeyahay dhib walba iyo murug kastoo ku haysata uga bax saliga nebiga, gaar ahaan Ibraahimiyada, oo aada iyo aada fadli aada u fara badan lagu sheegay, mucjisana lagu sheegay, asixru xalaalna lagu sheegay. Maasha Allah, qiso way qisadaas. Qisada labaad waxay tahay reer isqabay 8 sano. Istikfaartii qisada tani, 8 sano ayay isqabeen, wax u badana Ilaahi subxaana watacaala ma siinin. Ninkii ayaa wuxuu ka shakiyey xaaskiisa oo wuxuu is yiri xaaskaaga ayaa jiran ama iyadaaba dhalayninba. Xaaskiisa baaritaan u geeyey, waa okay ayaa lagu dhahay. Isaga ayaa baaritaan tegay, adigu maba dhalaysid ayaa lagu yiri. Wixii uu xaaska uga shakinayaba isaga ayaa qaba. Waxaa dhacday marka markuu isagu dhakhtarkii kusoo dhahay waxba ma dhalaysid.
Inuu shib iska yiri, uu gurigiis ka imaaday, dabadeedna uu welwelay. Welwel iyo waxaa ku dhacay tawatur isaga dhanba, yacni wuxuu la welwelay isaga xaaladdu ku sugan yahay. Gabadhana gabar aada uu u jecel yahay, iyaduna aada u jecelo, aada u ixtiraamto oo ayay ahayd, oo sawjo tii adduunka lagu sheegay ah maaragta ayay ahayd. Wuxuu is tiri marka gabadhan dulmi ha ka gelin, haddii maanta aada dhalayn adiga gabadhan waqti ha ka dhuminin, iyadu way fiican tahay, waxaa laga yaabaa inay ilmaba adiga Ilaahay kugugu talagelin. Marka maadaama adiga waa jirinta ha lagu dhahay, gabadhan miskiinta waxba ma ogee, ha lagu goynini, waa inaa gabadhan iska fasaxdaa. Laakiin siduu ugu sheegi lahaa ayaa waxay ku noqotay stress iyo murugay ku noqotay. Suu u fekerayay u fekerayay, markii dambe wuxuu go'aansaday walaasheed iyada la walaalkeed iyada la dhashay inuu usoo maro. Walaalkeedu la fadhiistay, saaxiib wuxuu yidhi, waxaan kaa qariya mahayee, xaaladdu halkaasay maraysaa, sidaas waaye, walaashaa oo xaaskayga aan aad iyo aad u jecel, indheegan aan ka jecelahay, laakiin maadaama xaaladaas laygu dhahay, horta dhash Ilaaha bixiya, laakiin maadaama aniga laygu dhahay wax ma dhalaysid, inaan lu gooyo ma rabee, si aan ugu sheegana ma garanayo, ee adigu u sheego, waxaad tidhaahdaa naa ninkan saasaa la yiri, ma dhalays waaye, waqti ha iskaga dhumine, ninkan iska furdheh, sife ee markaas furin iiga dalbato. Gabadha aniga waa jeclahay, deeganka jecelahay, haddana inaan lu gooyo ma rabo, maadaama ani aanan wax dhalaynin. Ninkaas iyo ninkii intuu wax dhali waayey, inuu wax dhali loo sheegay, walaalkiis yacni la heshiiyey, lacag kula heshiiyey, shahwad walaalkiis naagtiis ku shubay, iyo ninka isku meel ma mari karaan. Inaa rag Soomaaliyeed mid xun iyo mid fiicanba waa laga helaa. Dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin nin Soomaaliyeed, nimanka Soomaaliyeed Ilaahay farahaas sida uusan u simin ay u kala dheeryihiin bay iyaguna u kala maarata u kala fiican yihiin. Sida nina asagoo asaga dhalin inuu xaaskiisii dembi iyadoo ah oo inay ka furanto macquul ay tahay, oo walaalkiis isaga la dhashay intuu kasoo qaada shahwo iyo biyo oo yidhaahdo iigu beera xaaskayga, ilmaha isaga maa dhala? Waa maya. Ninkanina gabadhii uu jeclaa ayuu ka ilaalinayaa inuu waqti ka lumiyo, siduu ugu sheegana ma garanayo. Gabadhii walaalkeedu marka wax kasta ka dhadhacshay, wuxuu yiri u sheego, saas ku dhaho, waxaa tira ninkan waa madhaleys, dhakhtarku saanuu yiri, wax ma dhalaayo, waqti ha iskaga dhumin, 8 sano hadduu kaa dhunshay, ninkan iska furdheh. Waayahay uu yiri. Walaalkeed gabadhii maanta kale usoo uu yiri waa kuu imaanayaa, maaragtay uu u yimid, wuxuu yiri qof yahay ninkaaga saanaa la dhahay, dhakhtarkii saanuu ku dhahay, waqti 8 sano ah ayuu hadda kaa lumiyey, waqti kale iyo kaasii luminine, ninkan i furdheh. Gabadhii waxay tiri, waryaa, ma waxaasa iila timid walaalkay ah dambe, aniga waxaasa ila imaaninay tiri, ninkaanay tiri ninaan ahayn ma rabay tiri, aniga aad iyo aadan u jecelahay, ninkan ilmo uusa dhalina inaan hooyo u noqdo ma raba ayay tiri. Haddaad maanta kadib warkaas iila imaatana, ani adiga Ciisa bidiin Muusa bidiina kala noqonaynaa, dhasha Ilaahay baa baxsha, ninkaas ilmo uusa dhalina hooyo u noqdana maba rabay tiri aniga. Walaalka uu soo tegay, wuxuu yidhi, niyahow, gabadha saas igu tiri, Ilaahay garabkiina ha galuu yiri, ani wax kale idiima haye. Waayahay, ninkii uu soo fekeray, markuu soo fekeray wuxuu yidhi, saaxiibay, hadday xaaladdu saas tahay macnaha oo aniga saas laygu dhahay, waxaaba rabaaba inaan istikfaarta akhrisano, ka waran? Okay ayay tiri, waa waddo noo furan, istikfaartan akhrisanaynaa, maalinkii intaas adigu akhri, anugu intaasan akhrinayaa, Ilaahay subxaana watacaala ka quusan mayno, salaatuleylkeenaan dukanaynaa, Ilaahay baryadiisaan baryaynaa, qof hala sheekaysanin, aniguna sidoo kalean sameynayaa, istikfaarta ku dheg. Waayahay, istikfaarta ayaa lagu dhegay. Iyadoo la wado istikfaartii ayaa waxaa usoo gashaa la dhahay bil Ramadaana usoo gashay. Bishii Ramadaan markay usoo gashay oo bil ay markaa istikfaartii ay wadaan ayay gabadhii xanuunsatay. Wuxuu ku yiri, heblaayo, misbaartidu inaa waxaa laga yaabaa inaad uurleed, Ilaahay naga aqbalay. War waxay tiri, niyahow, 8 sana is ag fidnani, adige bil keliya hadda istikfaar akrinaynaaye, bal u keedi waxaa wadid, soonka noo dhammaade. Waayahay, isla soonkii oo aan dhammaanin ayuu maalin maalmaha kamida meel yar safar uga aaday. Isla safarkii markuu ka aaday ama shaqo meel uu ka aaday, galab dambe ha soo wacdo iyadoo aada u faraxsan oo dhahaysa, Ilaahay wuxuu naga aqbalay ducadeenii, alxamdulilah, istikfaarta Ilaahay waa nagu guuleeyey. Waa hal bila la socoyaa, maxaa dhacay? Waa isbaaray oo waxaa la yiri uur ayaa leedahay, macnaha waan isbaaray, maasha Allah. Marka Hal bil oo keliya istikfaartii iyo allabarigii iyo salaatuleylkii iyo yacni isku kalsoonidii Ilaahay subxaana watacaala ay kalsoonida ku qabeen, ay ku kalsoonaadeen. Nin iyo naag isqaba maanta oo xalaal isku aanahay, ubadkan Ilaaha baxsha. Qofkeen qofka ubadkii lahaa Ilaahay baa garanaya. Ubadka inuu Ilaahay baxshan ee niyadooda maarata ku kalsoonaato, maasha Allah. Dadka qaarkeed markii la yidhaha ma dhalaysid, waxay leeyihiin maxaa aniga qofkan dhalay ag fadhiisiiyey, sida inay ogyihiin qofka ay u tagayeen inuu isaga ilmihiisii wado. Kalsoonida noocaas, maasha Allah, Ilaah wuu ku irsaaqay ubad. 8 sana las ag fadhiyey, hal bil gudaheedna Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku irsaaqay ubad. Qisadaasu waa qisada iyaduna istikfaarta ah. Qiso kaloo waxaa jirta xawqalada ah, maasha Allah. Qisadan gabadhan waxay tiri: waxaa igu dhacay xanuunka kansarka anigoo 14 sano jira, ayay tiri. Markuu xanuunka kansarka ugu dhacay, adigu waa laygala tacaalay, bay tiri. Muddo kadib markii xanuunkii laygala tacaalay ayaan waxay soo doontay nin. Ninkiina waan isguursanay. Ninkii markaan isguursanay, dadku waxay dhahayeen ubad ma dhalaysid, maxaa yeelay daawada kansarka ayaad cuntay oo aada u fara badan oo kala duwan. Daawadaasina waxa waaye qofka markuu inta badan uu cuno wax ma dhala ayaa lagu leeyahay. Ilaahay baa garanaya. Runtii daawooyinkaas dad badan oo cuna waa jiraan oo Ilaahayna ubad siiyey, kuwo badan oo dhalana waa ay jiraan. 7 bilood markii lay qabay kadib ayaan waxaan dhalay cunug. Allahu akbar. 7 bilood dad badan lagu dhalaa, soo ma ogidin? Oo dadka waaweyn oo xooga badan ka mid ah, maasha Allah, 7 bilood lagu dhalaa. 7 bilood markaan ninkii maaragtay isqabnay, cunug ayaan dhalay. Xanuunkiina waa ka yara fiicnaaday oo waxaan kansar free ka noqday. Waxay tiri markaan 2 sano isla sii joognay kadib waxaa iskala kala tagnay, ninkii baan kala tagnay, bay tiri. Kala tagii ninkii aan kala tagnay, waayo badanaan iska sii joogay, reerkii kusii noqday. Guurkaygii hore iyo intaan cunugaa dhalay iyo ninkii kala tagnay waqti dheer kadib ayaa waxaa dhacday in uu igu soo noqdo xanuunkii. Xanuunkii ayaa igu soo noqday, bay tiri. Subxaana Allah. Horta inta xanuun kusoo noqonin ayaa waxaa soo doontay nin. Macnaha muddo dheer bay joogtay, 14 jir buu xanuun kula dhacay. Muddo dheer waa la daaweynayay. Kadib waatii guursatay ninkan, cunug bay u dhashay. Kadib waa sii joogtay in badan, nin baa soo doontay. Ninkii iyadoo isqabaan ayaa mar kale repeat waxaa kusoo yiri xanuunka kusoo laabtay. Weliba markan waxaa laga sheegay ilmagaleenka ama makaanka ayaa laga sheegay xanuunkii. Subxaana Allah. Markaaniito gabadhan waaga ayaa ku bariyey. Gabadhan xaalkeedu wuxuu ahaa ku dhawaad 30 sano muddo ah oy jirto inay salaadba dukanin. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Adduunyada Ilaahay markaad aragto dadka qaar siday u nasiib badan yihiin, waxyaabaha ay sameeyeen Ilaahay ku dhex dilin iyo siday haddana uga baxeen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maalinkaas waaga ayaa ku baryey, indhaha ayaa u kala kacay, yacni indhahay kala qaaday. Ku dhawaad 30 sano salaad la dukanin, hadda kahor xanuun ku dhacay, Ilaahay ka badbaadshay. Markaan makaanka ayuu ka galay oo gudihi ayuu usoo galay. Subxaan Allah. Maalinkaas ayay Allah subxaana watacaala usoo noqotay. Cumuuman way toobad keentay, way toobad keentay, waa ay soo noqotay. Allah subxaana watacaala ayay u toobad keentay. Ilaahay bay weydiisatay toobad nasuuxo ah. Ilaahay bay bariday inuu Ilaahay jaanis siiyo, caafimaadna siiyo, salaad dambe iska tegi doonin, qof muslimad oo wanaagsan oo mu'minadoo toosan inay noqon doonto ayaa Allah subxaana watacaala u sheegatay, maasha Allah. Ilaahayna wuu ka aqbalay ducadeedii. Habeen habeenada ka mid ah, ayadoon weli dawada kansarka loo bilaabin, toobadkeenkii ku dhex jirto, Ilaahay bariis ku jirto, ayay riyo aragtay. Riyadaas waxay ku aragtay qof u yimid ee intuu soo dul istaagay makaankeeda shay xun oon fiicnayn saa uga soo saaray, xagga u tuuray. Way ku riyootay, riyo ayay ahayd. Markay ku riyootay, yacni Ilaahayna ay bariday, ducadeedii ayaa Ilaahay subxaana watacaala ka aqbalay. Waxa ay ku riyootay ee laga saarana xanuunkii makaanka uga dhacay buu ahaa. Dhakhtarkii uu noqotay, waxay tii dawada lai bilaabin waa in lay baaraa mar kale, mise makaankeedii iyo jirkeedii dhammaan waa jir 100% caafimaad qaba, wax dhibaato ah iyo wax xanuun ah iyo wax ku jir aan la arag waaye. Maasha Allah. Gabadhii Ilaahay wuxuu ka siiyey yacni caafimaad taam ah ayuu siiyey. Nin nimanka midka ugu fiicnaa ay ku riyoon lahayd gabar walbaahana way haysataa. Ilaahayna ubad wuu siiyey, caafimaad taamana Alla waa siiyey. Intaasoo dhan Ilaahay wuxuu sabab iiga dhigay, bay tiri, xanuunkaas inaan toobad keeno, 30 sano kadib aan salaadeydii bilaabo, aan dukado, yacni qof mu'minada oo toosan inaan noqdana Ilaahay subxaana watacaala ayaa ii qadaray, iguna talagalay. Intaan xanuunsanaa, intaan iska ciyaaray, intaan baashaha sagi jiray, intaan Ilaahay qablada uga jiray, intaan ahay qof meel uu jiraba aan la garanay, qofaan salaad dukanaynin, Ilaahay baa garanay xaalkiisa. Ilaahay ima dilin, dhibaato iguma ridin, Ilaahay baa ku mahadsan, ayay tiri. Walaalaha marka waxaan leeyahay, saddexdan qiso waa saddex qiso aad iyo aad u cajiiba, waana saddex qiso oo runtii dikrigii ugu waaweynaa dikriyada ay saddexduba maaragtay ay quseeyaan: saliga Nebiga Ibraahimiyada ah, istikfaarta iyo weliba laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Maasha Allah, gabadhan marka laa xawla walaa quwata ilaa billaah ay aad iyo aad u laasimtay. Markay salaada dukatay, salaadaha bilowday, Ilaahay bariday, toobad keentay, dikriga ay qabsatay wuxuu ahaay laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Laa xawla walaa quwata ilaa billah markaad akhrido, waxaad qiraysaa addoon inaad tahay daciif ah, wax aad awood iyo waxaad keensan karto iyo wax midna aan la arag ayaad qiraysaa. Maasha Allah, Ilaahayna subxaana watacaala uu ka aqbalay. Marka walaalahaygiiyow, caafimaad darro walboo jirta iyo xanuun kastoo jira iyo dhib walboo jira, Ilaahay subxaana watacaala hana waafajiyo laa xawla walaa quwata ilaa billaah inaan akhrisano. Astakfir Allah waatuubu ilayh, astakfir Allah alcadiim waatuubu ilayh inaan mar walba dhahno, iyona allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Maxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid, allahuma baarik calaa Muxamed wacalaa aali Maxamed kamaa baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid inaan xilli walba dhahno, amaba allahuma salli calaa Maxamed, allahuma salli calaa Maxamed inaan iska dhahno. Siiqooyin badanoo Nabiga maad kusoo arag, siiqada ugu fadliga badan uguna cajiibsan mucjisaadka qisooyinka lagu arkay ahna inta badan waa siiqatul Ibraahimiya, waana siiqada ku jirta salaada marka ataxiyaadka maaragtay la-aanteed aan salaada waaji ansaxaynin waaye. Maasha Allah, marka Ilaahay caafimaadtaan waxaan weydiisanaynaa, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa faraj khayr qaba, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu tubta suuba nagu dilo, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa adduunya fi nimca, aakhira filjanna ayaan weydiisanaynaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa afkeena iyo adinkeena in laga ammaan galo, inaan noqono dad afkooda iyo adinkooda laga ammaan galay. Laba naagood ama laba qof oo dumara ayaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam loo soo sheegay xilligiisa. Waxaa lagu yiri: "Nebi Allow, waxaa jirta gabar heblaaye hebel la yiraahdo oo taajirada oo xoolo haysato oo sadaqo badan oo cibaado badan oo soom badan oo salaad badan, laakiin dhibto dariskeeda." Markaas muxuu ku yiri Nabiga sal alla alay wasalam? Filaysaa waa ahlunaar, u sheega, ayuu yiri. Subxaana Allah. Markaasi saxaabadu intay naxeen waxay dhaheen: "Nebi Allow, nama aadan fahmin qofka aan kuu sheegay, nama aadan fahmin. Waa heblaayadiina hebelaheed oo xoolaha bixinaysay oo salaada iyo soonka badneed oo sadaqada badneed oo waxba saa u farjinaysay. Hal dhib bisay leedahay oo hal dabeecad xun bisay leedahoo dariskay dhibtaa. U sheega," ayuu yiri, "naarta ahlu naar way, u sheega." Haddana waxaa la gabar kalaa jirto, gabadhaasi xoolama haysato, waa faqiirad, waxay haysato iyo waxay bixiday meedna ma jirto, cibaado badanna ma laho, shanteeda waqti bay iska dukataa, laakiin afkeedii adinkeeda waa laga ammaan galay. Nebigu muxuu yiri? U bishaareeya, waa ahlu janne. Maasha Allah. Ilaahayow, Rabbiyow Raxmaan, uu nabigeena kuwa xoogtiis ka caba naga dhig. Ilaah kuwa jannada deris ku noqda naga dhig dhammaanteen, yaa Rabbi yaa Raxmaan. Dadka aan meesha iskaga xiranay 50,000 gaaraya, hal iyo laba mooyaane, waa dad aad u wanaagsan oo iyaguna maasha Allah aad u qurux badan. Labadaas aan sheegana waxaan rajaynayaa inay yacni aysan noqonin wadar iyo waaxid yaa waalane, dhinaca wanaagsan dadka ay u raacaanoo commentiyada aadka oo negativeka iska dhaafaanoo yacni positiveka quruxda badan ay soo qoraanoo yacni wanaaggan aan isla wadno iyo niyadda jacaylkan iyo iswaalintan iyo xumaan iskala fogaanshahan aan maaragta iskula joogno ay nagula soo biiraan, insha Allah. Gabar baa shalay comment iisoo qortay oo tiri maaragtay aada iigu duceysay oo Ilaahay waxaan kaaga baryay inuu jannada ku geeyo sidan ku iyo habar maxaa iga faa'iidaan ku yiri. Waxay tiri Waxaan kaa faa-iiday oo aad aan ugu dhiiraday bay tiri markaad intaasoo martiri Suuratulbaqara waa la baran karaa, waxaan aaminsanaa in la baran karin, kadibna waan bartay bay tiri, maasha Allah. Marka mar walban kuu duceeyahay tiri, wasababu waxaan aaminsanaa inaan la baran karin, kadibna waan bartay, maasha Allah. Ilaahay kugu caafiyo, ilaahayna ha kuu siyaadshaan leeyahay. Ilaah subxaana watacaala dhammaanteenna Jannatul Firdaws aclaa suukaana keeno, caafimaad taama, dhiig dhamarka Allahana siiyo, owlaadda Allaha noo caafiyo, waalidka Allaha noo caafiyo, inta dhimata Allaha u naxariisto, inta xanuunsan Ilaahay caafimaad taama ha siiyo, intii dhimatayna Allah subxaana watacaala qabriyada ha waasiciyo, anaga Ilahay gadaasha noo fidne. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.